Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Tibinta warka waxaa idinku diyaara anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa kulan la yeeshay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, kaasoo ay ka wada hadlayeen dariska miisaaniyadda 2016. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 86 arday oo ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hob ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayay horumarinta iyo maalgashiga Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa kulan la yeelatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, kulankaasi oo ay kaga wada hadleen odoroska miisaaniyadda 2016. Waryahayga Muuse Warsamo Guuled ayaa warkaasi inoo hayaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed oo Cabdi Shaacir iyo saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaa lagaga wada hadlay oo doroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo kulanka kadib warbaahinta la hadashay ayaa ka warantay ujeeddada kulanka, waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Saaka halkan xafiiska maaliyadda waxaanu shir ku lahayn guddida maaliyadda ee golaha wakiilada, guddoomiyihii iyo xubnihii guddidaa ku jirtay. Waxaanu ka wada hadlaynay miisaaniyadda soo socota oo ay horena aanu uga wada shaqeyno, iyagoo ay soo wada mareen dalkoo dhan si ay u eegaan qaabka miisaaniyaddu u gaadho gobolada iyo degmooyinka. Aanu ku ballanayna markay soo noqdaan, ay safarkaa kasoo noqdaan, intaanaan miisaaniyadda gudbin inaanu ka wada hadalno, aanu wada fadhiisano si aanu iskula eegno. Tiibaa maanta noo qabsoontay oo aanu ka wada hadalnay, waanu dul maray wixii aanu anagu miisaaniyadda sanadkan ku salaynay iyo siday usoo baxaysay, iyo iyaguna macluumaad bay nagu kordhiyeen. Marka shirku intaasunbu ku saabsanaayoonu ku dhamaysanay.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cumar Saweyne oo isna ka hadlay ujeeddada kulanka ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Iyadoo sanad miisaaniyaadkii uu taagan yahay imika oo bisha October usually sanadee lasoo qadimo miisaaniyadda, maanta waxaanu ka wada hadlaynay miisaaniyadda horaanteed oo aan filaya inay soo dhammaatay iyo safarkii aanu u tagnay waddanka qaar ka mida, bari iyo galbeedba aanu soo marnano, iyana ka brief garaynaynay. Marka insha Allahu waxaanu filaynaa in miisaaniyaddu inkasta oo fasax lagu jiro haddana inay wakhti wanaagsan ay timaado, annana aanu baasgarayno si ay ummaddu dee ugu shaqayso, uga faaidaysato.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay horumarinta iyo maalgashiga Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waryahayga Cabdi Almis ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shir ballaadhan oo lagaga hadlayay horumarinta maalgashiga waddanka Somaliland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Daniida ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, sarkaal sare oo ka socday wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha dawliga iyo kuwa wadaniga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey daraasad dhowaan laga sameeyey baahiyaha kala duwan ee ku salaysan maalgashiga dhinaca dhaqaalaha, horumarinta waddanka, kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Doctor Sacad Cali Shire uu tusaale u soo qaatay waddamada jaarkeena sida Itoobiya oo uu sheegay in dadaallo horumar leh ay ka sameeyeen dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga, islamarkaana Somaliland ay muhiim u tahay inay ku dayato. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu soo jeediyey ganacsatada iyo dadka waddankan maalgashanaya in la xoojiyo wax soo saarka waddanka.
Marka ugu horreysa, dowlad walba himilooyinkeeda waxaa ka mid ah dhaqaale, inay abuurto shaqo amba ay yarayso shaqola'aanta. Waxaa kaloo ka mid ah inay dhaqaalaha ay isu dheeli tirto oo ay kobciso. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadkeeda inay ilaaliso sicir bararka oo sicirku ahaado mid deggan. Waxaa kaloo ka mid ah in ganacsiga dibadda aynu la leenahay inuu yahay mid isu dheeli tiran oo waxaynu dhoofinaa ay leeg yihiin amba ka badan yihiin amba ku dhow yihiin waxaynu dibadda ka keenno. Ugu dambeynna waajibaadkeeda waxaa ka mid ah sidii loo dhimi lahaa saboolnimada.
Maxamed Cawaale oo agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga oo isagu hormood u ahaa islamarkaana hogaaminayay shirkan ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee shirkan soo maray. Waxaana uu sheegay in maanta shirkan la doonayay in lagu iclaamiyo islamarkaana lagu faahfaahiyo dhinacyada maalgashiga iyo guulihii la gaadhay ee waxa dhiman ee la doonayay la hiigsado. Xasan Faarax oo ah khabiir dhinaca sharciga ku takhasusay ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerarka ku jihaysan dhinaca maalgashiga waddanka ee ay dowladda Somaliland ansixisay, gaar ahaana baarlamanku. Waxaana garyaqaanku sharaxaad dheer ka bixiyey caqabadaha inta badan ka hor yimaada maalgashiga ee xagga sharciga, isagoo sheegay in dowladda Somaliland ay fursad maalgashi u samaysay dhinaca sharciyadda dadka waddankan maalgashanaya. Gebagabadiina xubnaha ka soo qaybgalayaasha ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta su'aale ka weydiiyey caqabadaha jira iyo tallaabooyinka horumarka laga sameeyey. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 86 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Hob ee magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 86 arday oo ka baxay jaamacadda Hope University xarunteeda magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, waalidiin, abwaano iyo fanaaniin. Sidoo kale waxaa munaasabadan qayb ka ahaa weriyaal caan ka ah geyga Soomaalida oo uu ka mid yahay Axmed Xasan Cawke iyo marti sharaf kale. Bandhigyo ay kooxaha halabuurku ku sameeyeen madasha qalinjabinta oo dhiirigelin iyo hambalyeyn u ahayd ardayda kadib, waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaamacadda Hope University, Professor Najiib Sheekh Cabdilkariim, isaga oo ka warramay xidhiidhka caalamiga ah ee ay la leeyihiin jaamacadaha caalamka, sida jaamacadda Kampala University oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn qaaradda Afrika iyo qaar kale. Guddoomiyuhu wuxuu sidoo kale ka hadlay adeegyada jaamacaddani bixiso ee aqoonta oo isugu jira caafimaadka, injineerinka, sayniska qaybihiisa iyo qodobo kale.
Hope intayna bilaabin ma jirin tababar cilmiyeysan oo leh manhaj la yaqaano. Waxay ahayd kuwa gaagaaban oo ay bixiyaan NGO-yada qolada loo yaqaano, kolba wixii loo sheego uun ay lacag ku helayaan, yidhaahdo waan qabanaynaa. Waxaa ugu badnaa Bisha Cas oo 3 bilood bixin jirtay. Waxaa ugu badnaa Bisha Cas oo 3 bilood bixin jirtay. Ilaahay mahaddii, markay Hope bilowday waxaa soo baxay saddex heer oo ah qaybta shaybaadhka, junior lab technician waxa la yidhaahdo oo ah meesha u horeysa, senior lab technician oo diploma ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo ka mid ah ardayda shahaadada sare ka diyaariyey jaamacaddan Hope University, ayaa isaguna hadallo kooban ka jeediyey madashaasi.
Waayo, haddaba hadal badan u bixi maayo. Waxaan u mahadnaqayaa oo la farxadda la wadaagayaa ardayda ka qalin jebinaysa maanta oo tacabkii ay soo galeen aynu leenahay hambalyo, waalidiinta iyo ardaydaba iyo maamulka jaamacadda. Anigu jaamacaddan aan wax ka dhigan jiray, aniga iyo mas'uuliyiin kale oo fara badan. Marka waxaa laga yaabaa idinka in ma taqaannaa waxyaabo badani ay idinku adag yihiin, laakiin haddii aad qalbiga adkayso, duruuftana la qabato, wax badan baa ku saamxaya.
Anigu 2005-tii baan u tegay Kenya waxbarasho, waan wadi kari waayey kharashka iyo waktiga iyo de anigoo waalid ah. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqay in aan ka helo jaamacadda Hope, anigoo halkan jooga oo reerkaygii, xaafadaydii, naftaydii la jooga, inaan jaamacadda halkan ka galo annaga iyo mas-uuliyiin kale oo fara badaniba, taasi oo dhib badan nagu haysay shaqada aanu hayno iyo waxbarashada aanu baranayno. Waayo imika adu arday baa tahay, waxaa laga yaabaa inaanay in badani waxaas lahayn, mas-uuliyad kala saarnayn, aad ka fikirayso waxbarashadaada.
Xildhibaano, xubno ka mid a ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Gebagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabinaysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar walba, gaar ahaan sanadkan aynu ku jirno, priority-gayga ama xagga hore waxa u taagan in ay ardayda Somaliland helaan aqoon taya leh. Maantada aynu taagannahay jaamacadaha kulan ayaanu kula leenahay wasaaradda waxbarashada ka turjumaya sidii jaamacadaha aqoon taya leh ay u dhigi lahaayeen, waxna meel la iskula dhigi lahaa. Marka ardaydan qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay.
Ururka Asal ayaa wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan khatarta tahriibta ka fuliyey dugsiga sare ee Dayib Gurey.
Ururka Asal ayaa saaka wacyigelin ka sameeyey dugsiga sare ee Dayib Gurey ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa kaloo ka qayb galay madaxda ururka Sogsa, mas-uuliyiin waxbarashada ka socotay, waalidiin iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiinta dugsigaasi ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ay ardayda ugaga digayaan tahriibka iyo in ay naftooda khatar geliyaan. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca xuquuqda aasaasiga Khadar Xasan iyo agaasimaha ururka Asal oo ka jeediyey hadallo munaasabadaasi la xidhiidha.
Ujeeddada guud ee aynu maanta u qabannay kulankan wuxuu daaran yahay kow, in bal da'yartan ardayda ah in wax laga baro ama lagu baraarujiyo xuquuqaadka aasaasiga ee qof kastoo bini-aadani uu leeyahay, sidoo kalena in laga wacyigeliyo waxyaabaha tacadiyaadka ku ah xuquuqaadka aasaasiga ee qofka biniaadanka leeyahay, ha noqoto mid uu tahriibku u keenayo, ha noqoto mid ay bulshada dhexdeeda ay kala kulmayaan, iyo sidoo kalena siday ugu baraarugsanaan lahaayeen, siday u ogaan lahaayeen waxyaabahay xuquuqda u leeyihiin, iyo sida iyaga dhexdooda laftooda ay isugu ilaalin lahaayeen midba ka kale xuquuqaadkiisa asaasiga ah. Si gaara waxay munaasabaddu tixgelin u siinaysaa ama ay u xoojinaysaa hablaha. Maasha Allah, dugsigan Dayib Gurey waan aragnaa hablihii inay ka badan yihiin babaad moodaa inamadii.
Waxaan idinku dhiiri gelinayaa hooyada xuquuqdeeda intayna soo nakiisisay ee dhowr iyo tobanka sanena soo waday ee xilliganna soo gaadhsiisay inaynu iyadana mooralkeeda iyo waxa weeyaan xuquuqdeeda ilaalino. Oo sidaynu ku ilaalinaynaa? Waxaynu ku ilaalinaynaa hooyadaa waxay jeceshahay inaad hana qaado oo aad la mid noqoto dadka lagu dada aad noqoto oo aad haliyey u noqoto. Laakiin bal ka warrama hooyadaa iyadoo intaa ku soo korisay oo intaa ku soo nakiisay oo iskuulka ku keentay, markaad tahriibto naxdin intee leeg bay kaa naxaysaa? Marka ta koowaad aan isku dhiirigelinaya waxa weeye inaan waalidka inaan ka nixin, hooyada inaanaan ka nixin. Hooyadu waxay jeceshahay mar kasta in ubadkeedu ag joogaan.
Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Maxamuud Yuusuf Cali iyo Yuusuf Cabdi Aadan oo ka socday komishanka xuquuqul insaanka Somaliland ayaa sidoo kale uga digay da'yarta ardayda ah aafada tahriibka iyo mushkiladaha kale ee saameeya dhallinyarada, iyada oo ugu dambayntiina dhallinyarada Sogsa ay halkaasi ku soo bandhigeen bandhig faneed ka digaya waxyeelada tahriibku uu leeyahay dhallinyarada reer Somaliland.
Xukun Saleebaan Jirde, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa deeq qalabka leydhka oo soolara gaadhsiiyey garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo soo diyaariyey.
Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa deeq qalab leyrka soolarka ah ku wareejisay istaadiyomka caasimadda Somaliland Hargeysa, taasoo ay ugu talagashay in leyrkan soolarka ah uu ka qayb qaato habsami u socodka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka dhacaya istaadiyomka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo kor u qaadidda bilicda istaadiyomka. Islamarkaasina waxay sheegeen in ugu talagaleen inuu iftiimiyo xilliga habeenkii. Xildhibaan Axmed Daahir iyo xildhibaan Mubaarig Cabdimalow oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa oo ka hadlay deeqdan leyrka soolarka ah ay ku wareejiyeen istaadiyomka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa sheegay in ugu talagaleen in xilliga habeenkii istaadiyomka caasimadda Somaliland Hargeysa lagu iftiimiyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay sheegeen.
Goobtan aynu taagannahay waxa weeyi waa garoonkii Hargeysa Stadium ee caasimadda. Runtii howlaha ka socda ee qaranka ee laga wado, iyadoo loo diyaar garoobayo ciyaarihii gobollada duwan oo uu soo maray garoonku, iyada oo lasoo dhigay rooggii, iyada oo maantana marxaladda aan la soconno ka gudbi arrimo bulsho ahaan, annagoo ka soconna golaha deegaanka caasimadda iyo meerka caasimadda, kana kooban laba xubnood oo guddoomiyihii iyo xogayii guddiga arrimaha bulshada ah. Waxaan u soconnaa waxay tahay sidii loo dhigi lahaa ama loogu samayn lahaa security lightkii garoonka oo solar system ah, kaasi oo ka kooban 12 laambadood oo lagu kala taagayo koonayaasha garoonka si loo
Garoomada caasimadda Hargeysa wixii aanu tari karno inaannu kolba wax ka qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad u ammaanayaa labadii gobol ee lagu qabtay ciyaarihii gobollada Somaliland, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer, si loogu qabto garoonka guud ee caasimadda Hargeysa, annagoo ah maxaa ahayd xildhibaanadii golaha deegaanka oo maayarka caasimaddu u qoondeeyey gobol walba laba xildhibaan oo u khaasa oo ilaaliya amnigooda, nabadgelyadooda, xasiloonidooda iyo waxtarkooda. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa degmada Axmed Dhagax oo si gaara iskaga xil qaaday in gobolka Awdal ay si gaara u martigelin doonaan, una diyaariyey una qorsheeyey gurigii iyo meeshii ay degi lahaayeen. Run ahaantii waxyaabahaasoo dhan oo waxyaabaha ay soo qabatay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Cabduqaadir Cabdilaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka waramay qabsoomidda ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka dhacaya magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Ismaaciil Jaamac Xirsi Cagayare, oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warramay diyaargarowga ciyaaraha gobolada Somaliland iyo doorka ay ka qaadan doonaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana guddiga nabadgelyadu. Waxa uu xildhibaanku tilmaamay in guddiyadaasi ay u diyaariyeen dhammaanba 8da gobol ee iman doona caasimadda Hargeysa goobihii iyo xarumihii ay ku degi lahayn, islamarkaasina si mugla loo xusi doono, islamarkaasina si diiran loo soo dhoweyn doono guud ahaanba ciyaaraha ay yeelan doonaan goboladaasi oo taageero buuxda ay u hayn doonaan degmo waliba. Uu xildhibaanku tilmaamay inay iska xil saareen sidii taageero buuxda ay ula garib istaagi lahayn hiil iyo hooba dhammaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Waxaanu fariin dheer u diray guud ahaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Waxaanu ku talagalnay degmo kaste aanu dejinno in aanu ilaa degmadaas gobolkaa yaalla ay taageerto oo basas aanu u kirayno, garoonka geyno, tigidhaanta aanu ka bixinno haddii aanu nahay, si ay degmo kastaaba, annagoo weliba ku tirtirsin doona degmooyinka aanu soo dejinno oo degmada ugu taageero wanaagsanaata aanu abaalmarin gole deegaan ahaan iyo duqa balasaabkiiba aanu la diyaarna inaan abaalmarin siino oo 8da degmo aanu ku tirtirsino. Degmo walba waxaanu faraynaa. Waxaan u malaynayaa inaynu Soomaaliya dee dhammaanteen baanu caalamka la socono, kubadaha wada daawano, aanu xiisayno. Waxaan u malaynayaa tarabuunada liigagenu daawano dee si ay tixgeliyaan garoonkooga iyo nidaamkooga ay leeyihiin inay kuwa inaan u tixgelino ayaan jecelahay. Bulshadu waa bulsho bislaatay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, sidaa ay dee jiilba jiil uga sii gudbinaya wax wanaagsan soo qabteen ayaan ugu mahadnaqaya wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Annaguna gole deegaan ahaan qaybteedii wuxuu waajibkeygana saaran mustaciid baan loon ka qaadanayna. Bulshada qaybadeeda kala duwan waxaan leeyahay dee caasimaddu waa hooyadii Somaliland, waa laynoo marti. 8da gobolba waxaan ka codsanayaa 8da degme ee gobolooyinka kusoo degi doono in degmo kasta ay u diyaargarowdo kooxdii loo keeno, taasoon shir horena uga hadalnay, imika aan uga hadlayno. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa 8da gobolba, anigoo weliba guddoomiyihii guddida nabadgelyada caasimadda mustaciid baan guddiyadii nabadgelyada ee degmooyinkana waan u wada diyaar garaynay, guryahay degi lahaayeen waan u wada diyaar garaynay. Sidaa laajigeed taa waxaan uga baqaynaa ma jirto.
Aad iyo aad baa umahadsan.
1,140 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka lagu galo jaamacadda Hargeysa.
Guud ahaan ardayda sanadkani gelaysa jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa maanta si rasmiya ugu fadhiisteen imtixaankii ay ku gelayeen jaamacadda, waxaana imtixaankani soo diyaariyey macalimiinta jaamacadda Hargeysa ee wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ardaydani guud ahaan ka kala yimid gobolada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa imtixaankii saaka uga furmay xarunta jaamacadda Hargeysa, iyadoo ay tiradoodu dhannayd 1740 arday oo si habsamila u saaka imtixaanku ugu furmay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Hargeysa, waxaana ku nuuxnuuxsaday uu ka hadlay imtixaankani saaka ay ardayda u fadhiisteen iyo jawigii uu ku furmay.
Tirada guud ee imtixaanka saaka halkan ku gashay iyagoo laba shifta waxa weeyaan 1740 arday ayaa u soo diyaargaroobay. Waxaanu ku rajo weyn lahay cadad fara badan fara badan oo kale oo ka yimid Somalilan gobollada kala duwan in iyaguna ay soo socdaan, inay jaanis iyana helaan imtixaankaasoo kale ay galaan. Ardayda cusub oo aada u faraxsan oo cagta la soo galay maalintii ugu horreysay jaamacadda, insha Allah imtixaanka marka hadda la saxana waxa u bilaami doontaa duruustii. Soo dhoweynaynaa ardaydayada, iminkuunbay u bilaabantay wacyigelintooda iyo waxusheegooduna inta aan duruustu bilaamin ayaanu dhammaystiraynaa oo aanu u sheegaynaa.
Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug oo madaxa imtixaanaadka ee jaamacadda Hargeysa ayaa xusay inay ardayda u kala qaybiyeen laba shifti oo ay ku kala gelayaan xarunta jaamacadda Hargeysa, ardaydana kula dardaarmay inay isdejiyaan marka ay imtixaanka bilaabayaan.
Laba shifti baan u qaybinay oo ah waxa la wixii science ah waxaanu gelinay saacaddu markay 8dii subaxnimo ilaa iyo 11ka. Shiftiga labaad oo qeybta artiska ah ayaguna waxay gelayaan amba ay galeen 11ka iyo barhka. Waxa aan u diyaarinay subjectyo qolo walba aan ugu talagalnay. Qeybta sayniska waxa ay galaan biology iyo chemistry iyo English oo general ah. Qeybta artska waxa ay iyaguna qaataan imtixaan mathematics iyo English. Waxaa soo raaca qeyb college of law, waxay galaan Carabi, waxa la yidhahdo general knowledge iyo English. Waxaa jira iyagana collegeka la yidhahdo Islamic studies oo iyaguna galaa tarbiya islaamiya iyo luqa carabiya. Marka runtii waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee saaka jaaniska u heshay inay imtixaanka ay jaacadda ku soo gelayaan ay u fadhiistaan.
Ardaydan imtixaanka u fadhiisatay oo ay sanadkani bilaabaya aqoontooda jaamacadeed ee jaamacadda Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa waxay u soo jeediyeen in ay isdejiyaan oo ay ka fiirsadaan marka ay imtixaanka bilaabayaan.
Shirjarayadu si wada jira u qabteen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo ciyaartoyga gobolkaasi inay u soo ambabaxayaan kana qayb qaadanayaan ciyaaraha gobolada Somalilan ee lagu qabanayo garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Iskuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo ay weheliyeen qaar ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Awdal, ayaa maanta beeniyey hadalla maalmihii u dambeeyey lasla dhex marayey oo sheegaya in aanay xulka gobolka Awdal ka qayb gelayn wareeg dhammaadka sideedda ee lagu qaban doono caasimadda magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen odayaasha iyo waxgaradka degmada Axmed Dhagax oo martigeshin u fidiyey xulka gobolka Awdal.
Waan soo dhaweynayaa Axmed Dhagaxna, waa xaafadan deganahay Hargeysa. Runaantiina waxaa lagu yaqaanaa degmada Axmed Dhagax soo dhaweyn wanaagsan iyo in dadka martida u ah ay si fiican ula dhaqmaan. Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay xulka gobolka Awdal, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaadna ka jawaabteen soo dhaweyntii aan ugu soo dhaweynay gobolka Awdal, tii baad ka jawaabteen. Imkan waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, waanan imaan doonaa insha Allah ciyaaraha, waanu kasoo qayb gali doonaa maalintaan iman doonana waa la shaqayn doonaa.
Waxaanu marti iniigu nahay waa degmadiina, waa may garanaysaa te waa hoygiina. Waxaanu marti kaloon iniigu nahay inayduna taageertaan sidaan annagu aan inii taageernay, eenu sacabada iniigu tirnay, eenu niin lahayn FIFA hawd, annagoo ku kalsoon inaadna taageeri doontaan. Waxaanu yacni cod dheer iyo cod gaabanaan ma garanaysaa te halkan inigu may garanaysaa jawaabaynaa. Waad ku mahadsan tihiin baaqaa aada noogu baaqdeen inayd inagu soo dhaweynaysaan xaafadda Axmed Dhagax. Waana mahadsantihiin, waan iman doonaa insha Allah.
Iskuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay ka qayb gelayaan tartanka ciyaaraha gobolada Somalilan.
Oo xaafadaha shanta degmay magaalada Hargeysa ka samaysan tahay, shanta waa isku kaaya mid, laakiin dadkaa marka horeba yidhi waana soo dhaweynaynaa, annagaa soo dhaweynaynaa, unbaan mahadnaqoogii iyaga inay si gaara uga soo dhex muuqdeen Hargeysa aan u muujinayna. Tu kaloo yadna in laga hadlo mudan baa jirta oo amniga tusaale ahaan saabsan. Amnigani wax maaha suuqa dadka suuqa jooga ay ka sheekeyn karaan. Amnigani waxa weeyaan dadka caadiga iyo xukuumadda iyo meel walbay saaran tahay. Taasina waxa weeyaan isboortigu xasaasiyad buu lahaa, laakiin bahal colaad dhalisa maaha ciyaaruhu maaha. Hargeysa maahina meel walba dhalinyaradu way isku wareegaan, way isku tagaan. Hargeysa oo ah caasimadiina uma malaynaya in khalkhalba dhici karo runtii. Marka arrinta amniga dadkunbaa shaaha ku cabay waxa weeyaan oo dee dad buunbuuninaya ayaa jira runtii.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Ururka dhallinyarada ee Danjire ayaa dayactir ka fuliyey waddada isku xidha Qorulugad iyo Waadaamago.
Ururka dhallinyarada ee Danjir oo ka shaqeeya nabadeynta deegaamada Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa maanta waxay howlgallo dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan ay ka bilaabeen jidka waddada ah ee isku xidha magaalooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Waddadan isku xidha deegaamadaasi oo dhibaato weyn ku haysay gaadiidka kala duwan ee isaga goosha deegaamadaas ayaa waxaa kharashka ku baxaya si tamarucaada isaga ururiyey ganacsada kala duwan iyo gaadiidleyda ka ganacsata deegaankaasi. Gudoomiyaha ururkaasi Danjir ayaa ugu horreynba ka xog warramay howlgalkan ballaadhan ay ka bilaabeen waddada isku xidha Wadaamago iyo Qorlugud.
Ka ururka dhallinyarada ee Danjir aanu ka qayb qaadanay samaynta waddadan oo ah waddo aad iyo aad gaadiidka ugu xanimo marka roobku doo. Run ahaantiina ay ka mid tahay meelaha ugu xun waddooyinka, waayo waa meeshan waad arkaysaana waa tog biyo mareen weeye. Biyo mareenka aawadeed markuu roobku doo gaadiidkii ilaa 7 cashuu ka xanimaadaa. Marka annaga iyo gaadiidleyda iyo maamulkaba waanu ka qayb qaadanay, aadna waanu wadnay. Ilaahay inuu nagu guuleeyo ayaanu ku rajaweynaa. Ciddii wax ka qaban karta meelahan iyo meelihii kale ka xunna aad baan baaq ugu soo jeedinaya inay wixii nagala qaban karaan kala qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Qorlugud ayaa isaguna ururkan dhallinyarada ah ee Danjir iyo guud ahaanba ganacsada kala duwan ee deegaankaasi Qorlugud uga mahadnaqay howlgalkan ballaadhan ee lagu dayactirayo waddada isku xidha deegaamada Qorlugud iyo Wadaamago.
Ilaa 3 casho ama 4 cashoba kaga shaqaynaynay waddada Ballimadheedh oo ah waddo hawl dhibaato badan ay ka soo gaadho gaadiidka. Gaadiidka marka raxmadidaado waxay ku xanimaadaan 7 casho ilaa 10 casho ayay ku xanimaadaan, iyo ganacsatada deegaanku ama ganacsatada gaadiidleyda majority inaanu waddadaa wax ka qabanno. Waxaana noo suurowday marka inaanu meel wanaagsan marinayno. Runtii waa waxqabad weyn hadday noo suuro gasho. Waxaana aad iyo aad iyo aad mudnaan u leh ururka dhalinyarada, ururka Danjir oo dadaal badan sameeyey, meelo badanna wax ka qabtay. Aad iyo aad baan ururka u hambalyaynayaa. Xaaladda imika aanu ku jiraana waxa weeye xaalad dad badan iyo geedi badan iyo ummad badan ay isugu yimaadeen meesha oo la isugu yimi si weynna arrinta loo aanu isha ilgaara ugu hayno in waddadu ay noqoto waddo la mari karo.
Sidoo kale ururka dhallinyarada ee Danjir waxay haatan sidoo kale ay bilaabeen howlgallo ballaadhan oo lagu xidhayo balliga weyn ee ku dhex yaala deegaanka Qorlugud oo haatan biyo badan ay fadhiisteen, islamarkaasina qarka u saaran inuu ku fataho deegaanka magaalada Qorlugud, kuwaas oo ay maalmihii u dambeeyeyba ka wadeen dayactir ay ku xanimayaan biyaha balligaasi gala si ay uga ilaaliyaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi si aanu dhibaato ugu geysan. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Komishanka doorashooyinka qaranka iyo dalladda Nagaad ayaa si wada jira ololo ballaadhan uga bilaabay magaalada Boorama, ololahaasi oo ku saabsanaa qaadashada kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka.
Waxaa gobolka Awdal ka socda wacyigelinta kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka 2015 2016. Kaadhkani oo muwaadin walba looga baahan yahay inuu haysto kaadhka aqoonsiga ee muwaadinka looga baahan yahay. Barnaamijkan oy fulinayaan dalada Nagaad iyo Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka waxay wacyigelin iyo fariimoba ka sameeyeen Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Eelo iyo dugsiyada sare. Waxaanay ardayda kala hadleen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyayaasha oo muhiima. Waxaana halkaasi kala hadlayay Marwe Khadre Ibraahim iyo Wasiire Cabdi Faarax oo ka mid ah saraakiisha dalada Nagaad ee gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Hooyo, inaan idiin sheego faa'iidada uu leeyahay inta ugu yar. Faa'iidada uu leeyahay waxay tahay inaad isdiiwaan geliso, kabacdina kaarka qaadatid. Dariiqadoo maraya isdabahoo kale waa lagu weydiin karaa. Haddii aad tustid, si fudud baad ku maraysaa.
13 tuulo oy u badan yihiin jaamacadda iyo sekandariyada Alaqsa iyo Sheekh Cali baan ka qaadanay. Marka eelaan ka nimidnay, keliya waxaan u soconay, ujeeddadaan u soconay waxaa idiin sheegay guddoomiyihii degmada, inaad qaadataan kaarhka maadaamaad hormoodkii gobolka tihiin, anad waxu sheegtaan dadkeena, guri walba iyo arday walba aad gaadhsiisaan oo tirahdaan aan qaadano. Beritoole xitaa registration tira koobaa socota, aan gobolkeena gaar ahaan gobollada kale ka badino.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan Jaamacadda Hargeysa.
Haddaba maxay tahay diiwaangelintan codbixintu? Maxay tahay diiwaangelinta codbixintu? Waxa weeyaan waa mid ay sameeyaan dowladaha dimuqraadiga ah, waa mid ay sameeyaan. Ujeeddada laga leeyahayna wax kale ma aha, waxa weeyaan in dadka waxa weeyaan ay doortaan dadka matali doona mustaqbalkooda.
Dhanka kale, dalada Nagaad oo olole wacyigelineed oo ku wajahan kaadhka codbixiyayaasha ka hirgelisay degmada Dila iyo Idhanka ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta dalada Nagaad ayaa bulshada degmadaasi kala hadlayay kaadhka codbixiyayaasha.
Wacyigelin baanu u soconaa, wacyigelinta diiwaangelinta kaar qaadashada Somaliland oo dhan bay ka socotaa, gobol kasta iyo degmo kasta. Waxaan idinku nimid inaad maanta halkan isdiiwaangelisaan si aad kaarka codbixinta u qaadataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey maayarada degmooyinka Idhanka iyo xoghaya Dila oo kula dardaarmay bulshada inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha muwaadinka. Camran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Masjidka Almadiina ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay khatarta uu leeyahay qaadku.
Dowre cilmiyeed lagaga hadlayo aafada qaadka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan culimaaudiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo abwaano ayaa xalay laga furay masaajidka Madiina ee Xaaji Cabdi Cawad Cali ee magaalada Burco. Dowre cilmiyeedkaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda khayriga ah ee Geeska Afrika ayaa lagu soo bandhigay daraasado caafimaad, dhaqan iyo diin ahaan oo laga diyaariyey geedka qaadka iyo cunistiisa. Waxaana soo bandhigay daraasadahaas Sheekh Maxamed Cali Geedi, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage iyo Sheekh Cali Mahdi Ismaaciil.
Wuxuu noqday runtii marka la sheego aafooyinka ugu waaweyn ee ummad ahaan iyo waddan ahaan in haysta oo aan reebayn naf iyo maal midna. Haddii aan wax laga qabanna jiritaankeenna ayaa halis ku jira. Inaynu ka soo saarno meelaha lagu qayala, ka soo saarno dibadda u soo saarno.
Qaadis wixii looga caddeeyo inuu caqliga iska daayo. Natiijooyinka soo baxay waxaa ka mid ah inay dadkeennu maanta wax ka qorayaan. Intaas oo buug baa minka laga qoray. Buuggaas aa arkaysaan, buuggaa waxaa la yidhaahaa Maskax Guriye, waa qaadkaa loo jeedaa.
Geedku runtii waxaa tacriif iigu filan buuggan haddeerto inanku soo dhigay halkan. Waxaan odhan karnaa qaadku waa maskax guriye.
Barasaab ku-xigeenka Togdheer ayaa isaguna halkaas dhallinyarada kula dardaarmay, islamarkaana ka sheekeeyey dhibaatooyin badan oo qaadku leeyahay iyo dhacdooyin soo maray noloshiisa oo qaadkaasi u horseeday wakhtigii uu cuni jiray qaadka.
Wuxuu abuuraa xumaanta, wuxuu abuuraa oo dadka kuu dhaweynayaa wax alle waxaa diintu ka soo horjeeday, sida sinada, beenta, khamriga, maxaan ku dhahay, tuugada, nooc kasta oo diintu la dagaalamaysa kuu dhaweynaya. Wuxuu kaa fogeynaysaa wax alla waxay diintu jeclayd.
Gebagabadiina Sheekh Yuusuf Maxamuud Deeriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda soo qabanqaabisay dowradani ayaa sheegay in dowradani ay socon doonto muddo 3 habeen ah, islamarkaasna ay ka qayb qaadan doonaan culimaaudiin iyo dhakhaatiir tiro badani. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka ay noo soo direen wariyaasheeda gobollada dalku waxaa ka mid ah:
Hablo qurba joog ah oo la yidhaah Danwadaag ayaa kaalmo lacaga soo gaadhsiiyey xarunta carruurta yaryar ee agoomaha iyo rajayda ah ee Urtaheegan ee magaalada Burco. Xaruntaasoo ay ku xaraysan yihiin carruur aad u da'yar oo lagu daryeelo, islamarkaana laga soo ururiyey guud ahaanba magaalada Burco ayaa ku dhisan qaadhaanka qurba joogta kaalmooyinka joogtada ah ee dadka muxsiniinta ay soo gaadhsiiyaan, waana xarun u baahan kaalmayn iyo gacan qabasho joogta ah. Marwe Saynab Yuusuf Cabdi oo ay soo wakiisheen hablaha Danwadaag iyo Injineer Faarax Xuseen ayaa u mahad celiyey qurbajoogga soo kaalmeeyey xaruntan iyo hablaha ururka Danwadaag.
Waxa aan halkan wakiil uga ahay ururka Danwadaag ee ay ku midoobeen qurbajoogta reer Somaliland, ururkaas oo iisoo wakiishay inaan accountkooda uga saaro lacag Ay ugu soo deeqeen agoontan. Lacagtaas waxa weeyaan lacag tiradeedu dhan tahay $900. Waxa aan lacagtaas oo lagu dhisayey qaybo loo baahnaa oo maxaanku dhahdaye ka mid ah xaruntan. Waxa aan lacagtaa ku wareejinayaa Fawsiye Cabdilaahi Janaale oo ka wakiila xaruntan agoonta.
Iskaa waxu qabso ayay ku dhisantay. Nin muslima oo Norwegia ayaa bil walba 7,000 ilaa 7,000 oo dollar oo benshankiisiiya bixiya oo agoontaa 50-kaa ku bilaabay. Maanta 20 baa lagu bilaabay, Foosiye iyo dadkii la shaqeynay ku bilaabeen, 50 bay marayaan. Aad iyo aad baan Unico u mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay boostii aakhiraha wax dhigateen, Ilaahay ha idin barakeeyo, ubadka Ilaahay ha idinku barakeeyo, caruurta Ilaahay ha idinku barakeeyo iyo kuwa iman doona iyo ku dhashayba.
Marwe Fawsiye Janaale oo ah mas-uulka iminka gacanta ku haysa xaruntan ayaa aada ugu ducaysay hablaha lacagtaa soo diray iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kaalmaynta xaruntan oo ay ku jiraan carruurta aadka u da'da yar ee aan waalidka lahayni.
Waxaanu ugu talagalnay lacagta inaanu ku dhisno wax alaaliyo wixii naga qabya ah, dhismo cusub oo ka socda xarunta dhexdeeda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inan da-deedu tahay 17 jir oo garatay inay caawiso agoontaa yaryar, una timi samirkii, eegtay xaaladooda, una soo dirtay 50 go' oo ugu tala gashay 50-kaa qof in sariirahooda loogu goglo iyo buugaag isugu jirta Ingiriisi iyo Carabi, inay dadka danyartaa ah inay caawiso.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Dawadeelintaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.